Kenya waxay leedahay basaas dhab ah oo James Bond oo kale ah, magaceeduna waa Jane.
I'm the most hunted woman in the world by the criminals. I don't stop working until I get my target.
Jane Mugo waa qofka keliya ee waddankayga caanka ku ah dembi baarista gaarka ah. Waa xidigta baraha bulshada, waxaana lagu yaqaanaa xalinta boqolaal dembi oo isugu jira dil iyo afduub.
I am the best in the world. In Africa, in Kenya, nobody can beat me up.
Balse iyadu sidoo kale waa qof muran badan.
Private investigator Jane Mugo has been listed as a wanted criminal.
By Queen Jane Mugo this afternoon denied charges of threatening to kill when she appeared before a Milimani court.
Waxaan ahay wariye Sharon Mashira. Waxay igu qaadatay bilooyin inaan barto Jane iyo waxyaabaha u qarsoon. Tani waa xogta qarsoon ee boqoradda basaaska ee Kenya. Xarunta gaarka ee baaritaanka ee Kenya waa midda ugu weyn guud ahaan Afrika. Booliska halkan laguma kalsoona, taasoo horseeda in dembiyada ay xaliyaan dad qaas ah. Khubaradu ayaa qiyaasay in hay-adahan ay soo xareeyaan malaayiin dollar sannad kasta. Jane Mugo oo ah dembi baare qaas ah ayaa dabayaaqadii sanadkii 2019-kii booliisku ku eedeeyey inay qof ugu hanjabtay dil.
Police say Jane Mugo, a self-styled private detective, is a serial offender now on the run and have issued a warrant for her arrest. NTV Seth Olale.
Balse eedeymahaas ayaa markii dambe meesha laga saaray, waxayna halkaasi ka sii waday howlaheeda baaritaanka ee kiisas cusub, iyadoo xitaa u shaqaynaysay siyaasiyiin sarsare. Waxaan halkan u yimid inaan la kulmo Jane. Waxay ku nooshahay xaafad qarsoon, waxaana ilaalinaya ilaa 10 askari. Gelitaanka halkan ma aha wax sahlan.
It's all right. You can pass. Don't worry, don't worry. It's okay. You can pass. Sit. Hold on. Come.
Ugu dambayntii markii ay Jane soo baxday, waxay ii sheegtay in iyadu ay tababartay eeyahan. Midka ay ugu jeceshahay waxay u bixisay magaca Hitler.
Hitler, hold! Order! Be a good boy!
Jane waxay ii sheegtay inay xirtay in ka badan 70 qof oo dembiilayaal ah, islamarkaana dhowr jeer loogu hanjabay dil. Si ay nafteeda u badbaadiso, waxay dhammaan gurigeeda ku xirtay kaamerooyinka qarsoon. Waxay xitaa kaamerooyinka qarsoon ku dhex qarisaa waxyaabaha ay carruurteeda ku ciyaaraan.
Oh yes, there is a small camera.
It's a small Over there, but also Yes, can you see this number 10?
really tiny camera on the zero.
The camera is over here. You can look at it.
Oh, it's tiny.
Iyadoo mararka qaarna u adeegsato howlaha basaasnimo.
This looks like a, is that a teddy bear?
Yeah, this is a teddy bear. The main teddy bear is already on duty somewhere. Because I'm not going to mention where.
You have one of this already.
But a big one, yes, but I won't tell you where.
Okay.
Yes.
Amniga hareeraha Jane waa mid aad u adag. Cabsi laga qabo sumayn darteedna ma cunto cunto ilaa marka hore uu qof kale ka dhadhaminayo cuntadaas. Tuunkaasi sidoo kale kama marna qofka sida gaarka ah ugu kariya cuntada.
If she refused to have the food, of course I'm not going to have it. Because why would you cook the food? Why don't you want to taste it?
Si ay kooxdeeda u noqdaan kuwo khatar ah, Jane waxa ay siisaa tababaro halis ah.
Tell me, what are my names? Why did you come here?
Inta badan shaqada waxaa hogaamiyey ilaaliyaheeda iyo ku-xigeenkiisa oo lagu magacdaray Charlie One.
Yeah, B, Sun, G, go.
Kooxda Jane waxaa loo tababaray inay u adkaystaan xanuunka. Xitaa waa la karbaashaa xilliyada cuntada. Kooxdan waa ay la qabsadeen karbaashka.
There's no pain. You have to enjoy the pain.
I'm just fine. No pain.
Okay, it was a bit painful. That's why I didn't get enough food.
Jane waxa ay sidoo kale noo sheegtay in lagu tababaray taekwondo, waxa aynana tustay xirfadaheeda qaar.
And then you make the person fall down. Sorry, my girl. I love my job. I love justice, and I was born in it. It is in my blood system. Fighting for justice is in my blood system.
Kooxda Jane waxaa lagu ammaanay xalinta tiro dembiyo adag.
Where's the scene of murder?
Dadku waxay u soo raadsadaan macluumaad ku saabsan gogoldhaafka, waxyaabaha la xado iyo dilalka. Kiisaskan waa kuwo qarsoodi ah.
Did you see some blood around here or maybe like in the tree? Yes?
No blood.
No blood, nothing.
Balse Jane waxay ii sheegtay inay xalisay 300 oo kiis oo gudaha iyo dibadda ah. Dadka dhaliila Jane Mugo ayaa sheegay inay khatar tahay, waxayna su'aal ka keeneen qaabka ay wax u baarto. Balse waxaa meesha laga saaray kiiska maxkamadda. La dagaalankeeda dembiyadana way sii wadaa.